Inkastoo dee indhaha iyo sanka waa iga gashay, laakiin waxaan leenahay waxaas dadka cabsi geli maayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Shacbiga Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xisbiga kale mucaaridkaaba, iyo shacbiga Somaliland ee nabadda iyo horumarka jecel, iyo jamaahiirta taageerta mucaaridka dhammaantood, waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u warranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaas maas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga. Dadka nabarrada gardarradii ku dhacay waxaa Ilahay uga baryaya inuu nabar gardarro uga dhigo, inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Somaliland waa lala xisaabtami doonaa, maalin baa cadaaladda la hor keeni doonaa. Ma dhuuman kartid, shacbiguna ku saamixi maayo. Shacbiga Somaliland waxaanu doonaynaa, mudaharaadkan ku dhawaaqaynaa waa mid silmiya, waa isu soo bax nabadeed oo dastuurku jideeyey oo xalaaleeyey oo aan xeerna joojin karin, cid kalena joojin karin. Awooddaas dastuurku siiyey shacbigu xaq bay u leeyihiin inay ka turjumaan waxa ay dareemayaan mar kasta. Waxaa ka warqabtaan dhaqaalaheennu halku marayo, maciishaddu halkay marayso, sicir bararku halku marayo, laydhkii halku marayo, biyihii halkay marayaan. Biyahana ma Sacuudi Carabiya laga keena? Maxaa loo qaaligareeyey? Biyadii Hargeysa ka soo baxa ceelasha waa la qaaligareeyey. Qofkii meel u badbaadsanay ma jirto. Noloshiisii muwaadinka ciriiri buu ku jiraa. Xaq buu leeyahay inuu taa ka turjumo oo shucuurtiisa muujiyo. Somaliland waxay haysatay jid dimuqraadiyad la yidhaahdo iyo doorashooyin. Madaxweynuhu saa ka warqabtaa komishankii qof qof buu tanaasuliyey, waa ka warqabtaa. Waxay noo kala qarsoon ma jiraan. Diiwaangelintii wuu joojiyey, doorashadii madaxtooyada muran buu geliyey, laakiin waa dastuuri, waa inay maalinteeda ku dhacdo, saacad lagu dari maayo. Doorashadii ma wado, shaqadeediina ma wado, diiwaangelintii ma wado. Guddigii doorashada waa ogeydana waa la kala diray. In dareenkeena aynu ka muujinno oo isu soo bax silmiya ku muujinno baynu xaq u leenahay, waanaynu muujinayna. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka ammaanka ee nabadgelyada Somaliland, shacbigu waa shacbigiinnii, waa shacbigii aa ka dhalateen, cadowna maaha. Waxaa idinku waajiba inaad ilaalisaan ammaankiisa iyo xuquuqihiisa iyo xurmadiisa.
Waxaa idinku waajibinaya xeerarka aad ku shaqaysaan ee amniga. Xaqna maaha, saxna maaha, waana gef in loo adeegsado muwaadin aan hubaysnayn oo aan qori sidan, oo aan xabad sidan, oo aan ul sidan, in loo adeegsado rasaas nool iyo gas mask. Aniga markii ugu horreysay gas mask laigu rido, inkastoo dee indhaha iyo sanka waa iga gashay, laakiin waxaan leenahay waxaasi dadka cabsi gelinaya. War waxaasi cabsi gelinaya. Tanna aad iyo aad baa mahadsan tihiin.